Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo oo ay ku qulqulayaan xubno ka tirsan mucaaradka, iyadoo raaci ugu horeeyey ee wafdi mucaaradka matalaya oo ka baxay magaalada Muqdisho, wariyaalna ay la socdaan, ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Kismaayo waxaa ka furmi doona maalinimada Khamiista ah shir ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo mas-uuliyiintii halkaas tagayba way hadleen. Xoghayaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliya Maxamed Aadan Kofi ayaa isaguna ka mid ah dadka halkaasi tegay oo saxaafadda la hadlay.
Wasiirada, guddoomiyaha, xubnaha kale ee baarlamaanka iyo xubnaha guddiga reer Kismaayo, meediyaha, dhammaan marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin qaabilaadda iyo soo dhoweynta, mudane wasiir. Marka labaad, maanta waxaan joognaa Kismaayo oo muddo dheer aan qorshaynayn inaan halkaan nimaadno, Ilaahana qadar.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa mas-uuliyiintii halkaas tagay hadaladooda iyo waxa ay Kismaayo kala kulmeen, gaar ahaan kuwii Muqdisho ka yimid ayaan qaadaa dhigi doonaa. Shirkan dhowr jeer ayay culays saartay dowladda federaalka Soomaaliya in hadda uu qabsoomo, mucaaradkana ay kaga hadlaan waxa ajandayaashooda gaarka ah ee dowladda ay kaga soo horjeedaan. Muxuu ka dhignaan karaa? Barnaamijkan ku eegeynaa. Puntland waxa ay deegaanadeeda ku xirtay dad abaabulayay xalfad la doonayay in lagu taageero Somaliland. Arrintan waxay ka dhacday Boosaaso, xabsi ku yaala Boosaaso ayaana la dhigay dadkan diyaarinayay xalfad Somaliland lagu taageerayo. Maxay tahay ujeedada ka dambeysa xarigan? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu taagan yahay jidkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay saaxiibadiisa dhabarka kaga toogteen, doorasho dadbana lagu aaday? Barnaamijkan aan sidoo kale ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Disembar 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno wararka soo baxaya. Waxay sheegayaan in magaalada Kismaayo ay gaartay diyaarad siday raacii ugu horeeyey wafdi ka socda ee madasha samata bixinta Soomaaliya ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wafdigan waxaa hogaaminaya xogayaha madasha samata bixinta Maxamed Aadan Kofi, oo horey usoo noqday madaxii laanta socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale halkaas gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa halkaas gaaray mas-uuliyiin kale oo ka tirsan samata bixinta, islamarkaana qiimo gaara ee ugu fadhiya isbahaysiga samata bixinta. Waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ku jiro wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland Cabdilfataax Mukhtaar, iyada oo guriga martida ee magaalada Kismaayo la geeyey. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa amray guddiga qabanqaabinaya shirka ballaaran ee dowladda Soomaaliya looga soo horjeedo inay shaqadooda qabsadaan sidii looga bartay, reer Kismaayona si mug iyo milgaleh loo soo dhoweeyo dadka imaanaya. Xalwadii magaalada ay caanka ku ahayd ayaa sidoo kale dadka Muqdisho ka imaanaya aadka ay u danaynayaan. Magaalada Kismaayo oo ka mid ah magaalooyinka ugu amniga badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, laba jeer ayaa dowladda Soomaaliya ay faragelin ku samaysay in halkaas shirkan uu ka dhaco. Marna waxay adeegsatay wadamo kala duwan, marna wadamo kala duwan ayay adeegsatay si meesha looga saaro shirkan oo ay u aragto dowladda federaalka Soomaaliya in carqalad uu abuurayo, islamarkaana uu halis ku yahay xasiloonida iyo horusocodka dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qaybgeli doona Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gogasha dhigay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha horey Soomaaliya usoo maamulay haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mucaaradka samata bixintana hogaanka u ah Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble ayaa halkan imaan doona. Waxaa imaan doona halkan sidoo kale safiiro hore, waxaa imaan doona xildhibaan hore iyo wasiiro hore oo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo kuwa hadda safiir xildhibaano ahba oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Cabsi badanaa la qabaa oo ah In halkan dowlad kale looga dhawaaqo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo in 25-ka bishan December ee aynu ku guda jirno doorasho qof iyo cod ah uu qabanayo, weliba xisbigiisa uu keliya doorashadaasi uu wato oo cid la wada tahay haba yaraatee aysan jirin, sida mucaaradka ay xaqiijiyeen. Haddaba daawadayaal, dhammaan mas-uuliyiintii magaalada Kismaayo gaaray ayaa rajo fiican ka muujiyey in dalka badbaadadiisa maanta dabcan laga badbaadin doono dhinaca magaalada Kismaayo iyo shirkaas halkaas ka dhici doona. Waxaa sidoo kale ay ku nuxnuxsadeen inay aaminsan yihiin in dalka aan sidan lagu sii fiirin karin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurkii ku tuntay, dastuurkii shalay isaga lagu doortayna uu rabo in uu bedelo, taasi oo cid ka yeelaysa haba yaraatee aysan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ay ku eedeeyeen in wax walbaahi oo dowladnimada raadkeeda aan shaqo ku lahayn uu sameeyey, sidaas daraaddeedna maanta loo baahan yahay in Soomaali ay ku taageeraan xubnaha mucaaradka isbeddelka wadanka ay doonayaan inay geliyaan. Shirkan waa uu ka duwanaan doonaa shirar badan oo dalka gudihiisa ay ku lahaayeen xubnaha mucaaradka ah, oo si isku mid ah ay shirarkaasi u ahaayeen kuwo warqada laga soo saarayay, laakiin shirkan waxa uu noqon doonaa laleeyahay shir saameyn gaar ah leh oo si weyn ay ugu muujin doonaan xaaladda wadanka, beesha caalamka indhahooda ay halkan ugu soo jeedin doonaan, sidoo kalena indhaha bulshada Soomaaliyeed ay halkan ugu soo jeedin doonaan. Dowladda Soomaaliya iyo taageerayaasheeda CBB da ee dadka u caaya waxay ku tilmaamayaan in shirkan ay ka qaybgalayaan kuwa jaajuusiin ah oo Imaaraadka uu wato, wadamo kala duwan ay wataan, islamarkaana ay diidan yihiin nabadda Xamar ka jirta, dowladda iyo horumarkeeda, doorasho qof iyo cod ah. Iyaga oo baasabooro wadamo kala duwan ka wata ayayna rabaan in ay yidhaahdaan Soomaaliya doorasho kama dhici karto, laakiin wadankii aan ka nimaanay doorasho way ka dhici kartaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa habeen ka hor waxa uu shaaca ka qaaday in goobta ay ka hadlaan mucaaradka uu taagnaa oo Hotel Jaziira ah, uuna ku tilmaamay waxa ay akhriyaan in bakti ay tahay, taasi oo ah runtii erey nin wasiir ah laga maqlo inaysan ahayn, laakiin marka Soomaaliya la joogo ay caadi iska tahay. Waxaa sidoo kale si joogta u aflagaadeeya mucaaradka gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo kuwa qaaqlayaal ah, calaacal badan, waalan, jaajuusiin ah, dalal kale u adeegaya ku tilmaama. Laakiin mucaaradka waxaasoo dhan dheg jalaq uma siiyaan, markastoo ay tallaabo qaadaanna culays gaar ah ayay saaraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba Maxamed Aadan Koofi, xogayaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliya, iyo xubnihii kale ee tegay magaalada Kismaayo ayaa hadalladan jeediyey goordhow.
Wasiirada, gudoomiyaha, Xubnaha kale ee baarlamaanka iyo xubnaha guddiga reer Kismaayo, meediyaha, dhammaan marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin qaabilaadda iyo soo dhoweynta, mudane wasiir. Marka labaad, maanta waxaan joognaa Kismaayo oo muddo dheer aan qorsheynayn inaan halkaan nimaadno, Ilaahana qadaray maanta inaan halkan soo gaarno. Haddaan lahaa sanadkan iyo sanadkii hore kala wacan, kalena rajo fiican. Sida wasiirku sheegay, war la qabaa xiise ma leh. Waxaan maanta halkan u nimid ka qaybgalka shirkii lagu ballansanaa ee dhammaystirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo haddii alla yidhaahdo maalinta berrita ah inoo furmi doona. Madaxda iyo akhyaarta kale iyo wufuudda kale ka qaybgalaysana ay soo gaari doonaan haddii alla yidhaahdo berrito, haddii Alla na gaarsiiyo. Muddadaasaan meesha joogno waxaan rajaynaynaa inuu noo dhammaystirmo golaha, sidoo kaleetana aanu kasii shaqeyno sidii dalka loo badbaadin lahaa, dowladnimadiisa, doorashadiisana loo jihayn lahaa, waxyaabaha kale ee aan loo sii dulqaadan karinna xal looga gaari lahaa ama looga tashan lahaa. Warkaygu intaasuu ku kooban yahay. Wasiirka iyo guddiguna aad bay u mahadsan yihiin. Wixii waraho intaas dheerna waqtigaan isku heli doonaa. Kismaayana anugu horaan u imaan jiray, waana joogi jiray, waana ka shaqayn jiray. Aad iyo aadaan uga helay runtii horumarka airboortka ka muuqda. Haddaan gudaha sii galana waxaan rajeynayaa intaas in ka ballaaran waa hubaa inay jirto. Sababtu waxay tahay muddo aan ka yareen 4 sano waan Kismaayo ka maqnaa.
Farxada ii tahay marka inaan mar kale kusoo aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xildhibaanada federaalka, xogeyaha guud ee Madasha Qaranka Soomaaliyeed, brofesoorka, wafdiga kale, guddoomiyaha degmada Kismaayo, akhyaarta meeshaan fadhido, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Soomaalida waxay tidhahdaa war lahaya xiise ma leh. Sidaa la socotaanba, maalmahan waxaan qabanqaabinaynay annagoo ah guddiga qabanqaabada iyo soo dhoweynta madasha mucaaradka ee ka furmi doona magaalada Kismaayo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, 17-ka ilaa 20-ka bisha. Maanta waxaana soo gaaray wafdi oo hordhac ah oo uu hogaaminayo xoghayaha guud ee Madasha Qaranka Soomaaliyeed, Madasha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Kofi. Asaga iyo wafdigiisa waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Kismaayo, ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada bulshadiinnii. Mudane xoghaye, haddaan kula kafto, magaalada Kismaayo waxaa la dhihi jiray Kismaayo kistaada iyo karbuunadaada. Kismaayo waa isbeddeshay, Kismaayo kaafisaa loo bixiyey. Marka insha Allahu tacaala inay kaafisa tahayna maalinkaad baxaysaan ku weydiin doonaa. Maanta kuma weydiinayna, maanta waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Wixii kaloo war ah iyo tartiibaadka insha Allahu tacaala waxay noo ahaanaysaa maalmaha aad joogtaan iyo shaqada, laakiin waxaan leenahay soo dhowaada adinka iyo wafdiga aad hordhaca u tihiin. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa ujeeddada iyo hadafka aa meeshan u imaadeen inuu noogu dhammaado mid nabada, mid khayr qaba iyo mid bulshada Soomaaliyeed wax tara.
Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay magaalada Kismaayo. Berito waxaa gaari doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Ciise Cawad iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka tirsan Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Waxaa la filayaa in sidoo kale berito halkaas uu gaaro gelinka dambe madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo. Shirkan waa shir saameyn gaara yeelan doona sida muuqata. Dagaal siyaasadeed oo dowladda federaalka ka dhana ayaana lagu iclaamin doonaa iyo sidii talada looga qaadi lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa shirkan uu kusoo beegmay iyadoo muddo ka yar 5 bilood ay ka harsan tahay muddo xileedka dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaheeda ammaanka, hay-adaheeda kala duwan. Waxaana muuqata dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda in dhagaha ay ka xirteen baaqyo kala duwan oo mucaaradka ka imaanayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu arkaba mucaaradka caruur yaryar oo gurigiisa banaankiisa ka qaylinaysa oo wax macnaha aan lahayn. Marka loo fiiriyo hadallada madaxweynaha, kuwa ra-iisul wasaaraha, kuwa guddoonka baarlamaanka, kuwa xildhibaanada dowladda taageersan, kuwa CBB da dowladda federaalk Soomaaliya taageersan, dhammaan waxay muujinayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay aragti leedahay, aragtideeduna ay tahay in inta ka dhiman sanadkan dalkan doorasho qof iyo cod lagu hogaamiyo. Doorashadaas qofka iyo codka ah oo deegaanada Al-Shabaab, deegaanada Jubbaland ay gacanta ku hayso, kuwa Puntland ay gacanta ku hayso, aysan wax shaqaa ku lahayn. Somalilandna horey ay usii maqnayd oo dal madax bannaan inay tahay horey ay usii sheegtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culaysyo kala duwana haysta, culaysyo dhaqaalo waaweyna haysta. Heer waxa uu gaaray madaxweynaha oo hadda la warinayo in min $1 milyan uu ka qaato madaxda maamul goboleedyada saddexda ah ee saaxiibada uu leeyahay si ay kursigooda ugu soo laabtaan awgeed ay min halkaas milyan u bixiyeen. Marka daawadayaal, waxaa la leeyahay waa arrin iyaduna culayskeeda leh oo dad badan ay saadaalinayaan haddii aan laga baaqan in culaysyada intan ay kasii badan karaan. Markana magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland waxaa lagu xiray ilaa iyo sagaal qof oo loo soo qabtay arrimo ku saabsan inay abaabulayeen xalfad lagu taageerayo Somaliland. Waxaana laga soo qabtay dadkan magaalada Badhan iyada oo lagu xiray Boosaaso. Dadka la xiray waxaa ku jira taliyihii booliiska ee Badhan Somaliland, sawir qaade iyo dad kale oo halkaasi ku sugnaa. Somaliland ayaa degmooyinka Badhan iyo Laasqoray u magacaawday maayaro cusub, balse waxaa la xaqiijiyey inaysan ka mid ahayn dhulka ay Puntland ay maamusho. Waa markii ugu horeysay oo muddooyinkii dambe oo Somaliland iyo Puntland ay isku soo dhowaanayeen dad tallaabo Somaliland u qaadaya lagu taageerayo Puntland gudaheeda lagu xiro, inkastoo xalfado lagu taageeri lahaa Somaliland horey looga diiday Garow oo kale inay ka dhacaan. Haddana waxaa la leeyahay Puntland waxay iska ilaalinaysaa in laysa sii dhex galo oo laysku sii fogaado, iyadoo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dad badan oo ay ku dhaleeceeyeen in Somaliland oo gooni goos raadinaysa in maanta xiriir uu la samaysto wax qurxoon aysan ahayn. Haddana dadkan la xiray ee taliyahan booliiska uu ku jiro ayaanan wax war ah oo dheeraada aysan kasoo saarin dowladda Puntland, oo markaasi dowlad goboleedkaasi la filayo in faahfaahino dheeraad ah ay kasoo saari doonaan. Xaaladda wadanka guud ahaanba waxaa indhaha lagu hayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, oo wafdigii ugu horeeyey oo mucaaradka ka socda ay dabcan tegayaan. Waxaa aada loo saadaalinayaa in warwar ku dil ay dowladda Soomaaliya sameyn doonto ugu yaraan haddii aysan toos u carqaladeyn shirkaasi magaalada Kismaayo ka dhacaya, oo maalinka Khamiista ee shirkan uu furmayo dowladda ay wax kala sameyn doonto si ay indhaha bulshada uga jeediso. Laakiin shirkan uma malaynayo dowladda wax kasta haddii ay samayso in ay indhaha bulshada kasii jeedin karto, sababtoo ah shirkan juhdi badanaa la geliyey, xayeysiimo badanaa loo sii sameeyey, sidaan arki karno waqti badanaa la geliyey, raggii jilib culusta siyaasadana way isugu tegayaan meesha. Marka ma loo malaynayo in Kismaayo laga sii jeedin karo indhaha bulshada Soomaaliyeed. Dowladda iyo tallaabo kastoo ay u qaadayso shirkan ama soo dhoweyn ama in ay carqaladaysana, barnaamijyadeena dambe wixii nagu soo kordha waan eegi doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.